Guddi ka kooban culimaaudiin, mas-uuliyiinta degmada Burco, madax dhaqameed iyo qurbajoogga dalka oo ku howlan dayactirka iyo daryeelka xabaalaha Burco ayaa si guud fariin wadajira ugu diray bulshada gobolka Togdheer, kuwaasoo ugu baaqay inay ka qayb qaataan daryeelka xabaalaha Burco. Xabaalahan oo lagu duldhisay guryo, islamarkaasna intoodii badnayd la baloodhaystay oo dib loo degay loona iibiyey, ayaa dareen gaara ku abuuray qaar ka mida culimada iyo waxgaradka Togdheer, waxaanay bilaabeen ololahan loogu gurmanayo, iyadoo dowladduna ay gacan ku siinayso bannaynta dhammaan dhulka loo aqoonsado xabaalo.
Sidaa ogtihiin, xabaalaha Burco aad iyo aad iyo aad bay u dayacan yihiin. In yar yar baana iminka la dayactiray, wax yar. Xabaalaha If iyo Aakhiro la yidhaahdo iyo xabaalihii Burco ee hore ee qadiimka ahaa, labadaasaa maanta ugu geeri xun. Dhul baa laga dhigtay, muxuu ahay, kaadida iyo saxaradaa lagula dhuuntaa, waxyaabo kaloo xunxun baa la sheegaya oo lala galo. Maanta inta laba weji baa loogu talagalay: wejiga koowaad in la seeso, wejiga labaadna bulukeedka la raaciyo. Wejigii koowaad ee seeska wuxuu marayaa 700 oo mitir buu iminka ku dhowdhow yahay. Saaka 640 buu maraayey. Waxaan u soo jeedin lahayn dadweynaha islaamka ah iskuwaqaad in gacan laga geysto oo nalka caawiyo sidii mashruucaasi uu u dhammaystirmi lahaa.
Inaynu hagaajino sidaynu keenna kumeelgaarhkaaba u hagaajinayno, waa inaynu u hagaajinno wixii dayaca iyo wixii xumaana lagu iyo quruna iyo wixii wasakha iyo wixii baabi'ina. Waxa weeye in la ilaaliyo xurmada uu leeyahay qofka muslimkii markuu nool yahay buu leeyahay xurmada uu leeyahay, sida xadiiska nebigu sheegayo sala allahu calayhi wasalam: xurmatulmeyiti ka xayihi, isagoo nool buu la xurmo yahay. Marka waxa weeye nebiguna calayhi salaatu wasalaam in la dhowro xuquuqda dadka dhintay iyo xabaalaha in la dhowro, lamana dhisan karo, laguma joogsan karo, lagumana fadhiisan karo. Waxa badan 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 buu nebigu calayhi salaatu wasalaam oo qubuurta ku saabsan oo xuquuqah ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam inoo sheegay.
Marka walaalayaal, waxay ka mid tahay isukaashiga alla kacabsiga iyo samafalka laysu kaashanayo. Arrintaa xilna layska saaro, ha loo kaco. Baaraka allahu fiikum.
Akooma ayay akoomadii loo sameeyey Saad iyo Dahabshiilba way ku jirtaa. Iminkana 15-kii bishan lixaad ayaanu shaqadan bilownay. Dabadeedna dadka waxaanu maaragtay ku wargelinay in laba laba dollar la soo diro oo xabaalaha lagu soo caawiyo. Lacagtaasi waxay gaadhay iminka 15-ka casho 15,000 oo dollar. Waxaa baxay lacag ilaa 6,500 baa intaa shaqadii socotay seeskaasi ku baxay. Lacag 8,000 iyo dheeraadii way taallaa, tii horena way taallaa. Waxa weeyaan shidaal lagama isticmaalo, wax kale iska daaya lacagtaas. Waxaanu ka codsanaynaa ummadda islaamka, siiba bulshada gobolka Togdheer, gudo iyo debadba, inay hawshaa ka soo qayb qaataan. Waxaan kaloo halkan ka baraarujinayaa, ka cilaaminayaa maalinta ciidda inay jirto waraaqa la qaybin doono. Ilaa 50,000 oo kaadh baa la qaybinayaa. Waxaa loo qaybinayaa goobaha ciidda. Waxaa ku qoran qof walowba $2 kaga qayb qaado. Marka maalintaas rag iyo dumar in lagu soo talagalo $2.
Walaalkaa iyo aabbaha iyo hooyadaaba ku aasan. Markii hore haddii maamulkii naga lumay, maanta maayar aynu haysanno inala joogoo yidhi waar aynu bilaabana xabaalaha inuu hagaajisanayno, ku soo shub walaal, xabaashii hooyadaa iyo aabbaha weeye, kusoo shub. Dadka qurbajooggan waxaan jecelahay jaaliyad kastaabayna si gaar ah maanta waxaa loo ururinayaa waa awowga, waa aabbaha, waa hooyada. Aniga waxaan iga go'an hooyadii baa ku jirta inaan lagu dulkaajin oo lagu dul xaalin.
Dhinaca kalena gaadiid iyo dad tiro badan ayaa duleedka magaalada Burco ku soo dhoweeyey abwaan Axmed Tarabi Jaamac oo ka mid ah abwaanada caanka ah ee dalka dibaddiisa ku maqnaa muddooyinkii u dambeeyey. Waxaana soo dhoweynta abwaanka ka hadlay qaar ka mid a carruurtiisii, waxgaradkii iyo bulshadii kala duwaneyd ee soo dhoweysay.
Waxaan soo dhoweynaynaa abwaan Axmed Tarabi Jaamac oo muddo ka maqnaa magaalada, maantana kusoo gurya noqday dalkiisii hooyo.
Dareenkayga aad buu kacsan yahay, aad baan u faraxsanahay. Aabbahay oo waqti dheer aanan arag ayaa maanta nasiib u yeeshay inaan waddanka kusoo dhaweeyo.
Waxaan idinka mahad celinayaa, aan aad idinkaga mahad celinaya farxadda iyo dareenka aad nagu soo dhaweyseen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.